Kale ayaa la xidhaa.
Haddii ninkaa
Okay, waa loo cafiyey. Eeg, waa loo cafiyey, waa la cafiyey. Wuxuu sameeyey mudaharaad buu sameeyey, inaad dhegeyso, mudaharaad buu sameeyey, dad baa waxaan kuuri ku dhaawacmay, qalalaasuu sameeyey. Iminku haddana kacdoon sameynayo, yidhi dad baa lacag la cunaya. Inaad waa la xidhaya, waa la xidhaya, hooyadii baa la wasaya, eegagu dhahay.
Waay, muudka gal, waay waay.
Waa ima hadlaa.
Ha, hadal.
Warde annaga ule.
Okay.
Maya, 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 inantaale, inantaale, inantaale.
Waxaad naga horreysiisay xitaa ninkaa kale.
Laa kaamana horeysiin, wadi maxaa lagu soo kala qabanaya? Adaaban kugu soo socon kala.
Waar adaa kala qabanaya. Asalaamu calaykum.
Maxaa calaykum salaam.
Annaga af Soomaaliga qarmo annaga hanagula hadlin.
Socodee, maxaad la caraysantaa? Adama cadaalad la sheekaysan jirta.
Waar ma cadhaysniya, waanu faraxsannahay ee waan ku salaamayaa adig iyo asxaabtaba dhammaan waan salaamayaa. Haddaan hadal kusii socdo, waxa weeyaan dee Liibaan abaalkiisaa helay, maase kor baanu leenahay. Jaranjar baa lagaga gudbay, dee jaranjartana waa maka la qabsaday bay iila dhigan tahay. Anigana waxay iila dhigan tahay maalintii la dilay cadowgii ugu weynaa, maalintii la dilay bay anigayga iila dhigan tahay aniga, bilcakis arrinkiisa oo kale. Dowladda waxaan leeyahay ku soco, ku soco, ku soco ilaa iyo niman 30 oo
Ka waran, ka waran, ka waran, ka waran kuwii hablaha dilay ee dadka Siiriyada si rasaasta la dhacay, ee Cabdiraxmaan Ciro rasaasta sunta ku shubay, ee bodyguardkiisii dilay, ee inankii kale.
Jir ma ihiyo kulli ciraa laayay.
Naga xagjir baa tihi, xagjir baa tahay. Anugu qofka dadka xagjirka ah waa necba.
Waaye.
Sugsu, kuma siin, kuma siin, kuma siin, kuma siin, kuma siin. Ha dahay soo dadka ciidda bay ka bateen inaan soo qabanaa dee. Ummadda bay ciidda bay ka bateen. Ha, ummadda bay dadka bay ka bateen. Ha, jaajsiina soo qabo, jaajsiina may. Ummadda bay dadka bay ka bateen. Eeg, caadifadda naga daaya, caadifadda naga daaya. Ciradidu laayana ma jirtay. Heedhe, meesha wixii ka dhacay waynu isgarananaaye. Waxaa weeye baasha tobageeda ha ka bixina, ma garato? Waxaa weeye dambiilayaal labada dhinacba waa jiraan. Xeerka reesha xisaab kuma taallo inan nin ubeerka ka laabo, ha, oo aan garab iyo garab shiibina laga keenin. Ka war, kuma taallo. Marka waxaa weeye rasaas nool oo laysla dhaco, maxaad sheegaysaa? Markaa dee kuwii maxaan ku lahaa, isna muxuu isna afkubu ka hadlay, isna cid baa xabad ku riday. Waa Cabdillaahi, Cabdillaahi Cabdiqaadir Cabdullaahi, ninka hoose ma joogtaa? Waayo, Alcadaala ku soco. Markaa mee ninka magaciisa ina magaca?
Waa cadaalad, cadaalad weeyaane.
Alcadaalad ma jirto, ku soco cadaalad ninka reesha
Ninka cadaaba, cadaaba ninka.
Waaye.
Waa idin sii salaamay, cadaaba, cadaaba.
Niyow, horta xukuumaddu maanta qaladkii ugu weynaa ayaa waddanka ka gashay. Xukuumaddu waxaa shicibkii Somaliland ninkii ugu muwaadinsanaa ee Liibaan Cadaali ee xukuumadda la soo dadaalay, ee xukuumadda hiiliyahoo la soo garab istaagay, ayay hoosteediiba kusoo noqotay maanta. Xukuumadda waxaynu beryahanba ka arkanay in ay sheekadeedu ay kasoo badbadinayso. Madaxtooyadii baan arkanay calankii Somaliland inay ka bedeshay, calankii wadani ku xidhay. Waxaynu xukuumadda ay noqotay in Muuse Cabdalle uu kasoo guuro go'dii uu madaxtooyada galo. Maanta ninkan Liibaan Cadaali wuxuu u xiran yahay waa nin Muuse Cabdallah oo inaadeerkii Cabdiraxmaan. Dee xukuumaddana waxaan kamay filayn. Xukuumadda awal hore waynu wadanay, laakiin xukuumaddii waxay noqotay mid reeraysan. Inagoo markii horeba reer ka caranay, ninkan wuxuu ahaa ninkii 36-ka ardaa isku xidhay, ninkii 36-ka ardaa keenay, ninkii hiil iyo hoo xisbigan uu madaxweynuhu maanta meesha uu ku fadhiyo Cabdiraxmaan ka dhukurani ninkii fadhiisiiyey buu ahaa.
Ee had iyo habeen u qaylin jiray, ee had iyo habeen lacagta u ururin jiray, ee meel kasta u golay, ee dhiiggiisii u cunay, inuu maanta de
Waaye su-aasha ku weydiinayo, haddii ka baxidhay, idinku ma rabtaan qaar kala la xidho?
haye. Anagu sidee su-aasha maxaa tiri hadday ka baxidhay?
Hadday ka baxidhay, idinku cid kale muddada aad ku tiinaan leedahay kuwaana hala soo xidha, ma jirtaa?
Ee Ha, raggii waddanka cunay, raggii hablaha beerka ka laagayey ee miidiyaha ku jira, inantii beerka laga laagayey, ninkii xiniyaha laga saaray. Waay, dad badan baa jira. Xukuumaddu hadday eegasay leeda qalad buu galay Liibaan Cadaali, oo maanta waddankii qalad buu ka galo, waa loo ururinayey. Raggii qaladada ka waaweynaa isagoo afkuunbuu ka hadli jiray, ee qoriga qaatay, ee meelo galay, ee dadka laayey, dee in loo xidho bay ahayd. Liibaan Cadaali muxuu sameeyey? Waa adigoo kale, adiga imaka beri inaad xidhan tahay misogta, adigu waad xidhan tahay waddankii haddaad ku noqoto. Topiga ha iga dhexgelin.
Ku soco.
Bal hadal inaada mid baa iga hoos guuxaya, kaasaan uga baxay.
Waa kuba kaas, waa kaa bilaa muudkii. Qolka muud lagama soo baxay, adigu hadalka soo
Dee waa ninka ugu hooseeya, Aadan baa hadlaya oo muur ku jirinba, Mujaahid Aadan.
Aadan.
Marka anigu xukuumadda waxaan u sheegayaa, xukuumaddu xukuumad shaqaynasaba maahaba, xukuumadna sii wadi karta waddanka sii wadi kartaba ma arkanaba. Xukuumad waddanka sii wadi karta maanta Liibaan hadday xidhay waxa ay soo wadaa ma jirtaba. Intaasaan hadalka kaga baxay.
Ay, ninka libaaxa ku qoranta, libaax ninka ku qoranta waayo. Soo dhow, halow.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Ogaasow. Xadhiga
Yaa ta adigu ma mucaarad baa timid, mucaarad baa timid, maxaafid?
anigu muxaafid baan ahay, naadir.
Yaa maxaafid kee tahay? Ile maxaafidku nooc walba uu leeyahay, ma habara walba maxaafid leh, habar jeclaa leh.
Muxaafid baan ahay, muxaafid. Waa muxaafid habar jeclaa dad intaad doonaysa.
Ku socow, ay ku socow ay.
Horta Ogaasow, aad baad u mahadsantahay. Doodana in la wada qaybsado oo dadka loo qaybiyo aad bay qurux badan tahay. Qof walba aragtiisa uu ka hadlo. Aragtidaan ka hadlaya dadka qaarna way raali gelinaysaa, qaarna ma raali gelinayso. Qof walbana wuxuu jecel yahay maaha inuu dee meesha isla soo taago. Naadana waxa weeye qodobka koowaad, xukuumaddu Liibaan Cadaala maanta wuxuu xidhay xukuumaddiisa. Waxaa soo xidhay booliskii qaranka. Qof reer soo xidhay iyo qof shiksi soo xidhay iyo qof cid gaari soo xidhay toona ma jirto. Sharci baa lagu soo xidhay lagu Liibaan Cadaala. Dadka maanta ku doodaya dowladdii hadday maanta Liibaan Cadaala ay xidhay, inaan Liibaan Cadaala dee qabiil buu doodayey, waa qodob. Qabiilkana xusbi buu de hoos imanaya, xusbigana waa la wada leeyahy oo dee reer kastoo Jamhuuriyadda Somaliland xusbiga way leedahay. Marka macnaheedu ma aha dowladdana waxaynu u samaysanay, dowladdu dastuur bay leedahay lagu hagaa, dad baa faraha ku haya, madaxweyne ha ahaato ama wasiir ha ahaato ama cid kale ha ahaatee, sharcigaas baa lagu dhaqmayaa. Qofkii dowladda u aragto inuu khalad ka galay, ama kii soo dhisay ha ahaato ama kii u soo hadlay ha ahaato ama mid xil ka haya ha ahaato, maante dee sharcigaa qabanayo, sharci bay ka qaadanaysa. Markaa ninkaasi dalkiisii buu joogaa, dowladdiisii buu ku dhex xiran yahay. Qabiil haddii afka lagu dhuftana, dowladda maanta xidhay ee gacanta ku haysaa dee waa qabiil kuwa hadlayay. Taasina waxay ka turjumaysaa oo reer Somaliland marka cadifadda iyo isku turtuurka aynu ka saarno, waxay ka turjumaysaa quality-ga dowladda maanta inuu hogaaminaysa ayay ka turjumaysaa. Ibn Cadaala waa hadlay, waa soo xabada ritay, aflagaado badan waa yidhi dowlad, laakiin wuxuu ku hadlayay af reer buu ku hadlayay. Xusbina shaarkiisu huwanaa. Haddii xusbigii uu shaarkiisa huwanaa maanta uu ku guulaystay, uu dowladdii hogaaminayo, waxaa mudan yahay in dowladda lagu ixtiraamo. Dowladduna hadday xidhay, dee waa nin dalkiisa ku xidhan in adeer.
Hadalka waxa muhiimadan jecelahay inaad taabto, mana jecli inaan kusii dheeraado. Wax la wadwada ma jiro, dalkiisii buu joogaa, dad xusbiguu dagaalamaya baa dowladda hogaaminaya.
Waar isaga dembigaa kaga yaraanayaba intaa.
Absolutely. Marka waa in la iska daaya caadifada kulul.
Askartiba ka haraysaba waarsanayaaba.
Absolutely.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Riyo, Riyo ma joogta? Riyo, Riyo, halow. Dee miyaa qofkan joogaan la hadlayaa? War ma la maqlayaa horta?
Ha, waa lagu maqlaya qofkaan joogin.
Dee markaa naga deg haddaad joogin. Booska anagu tabliiqiin baan la soconaa. Ha, waxaan siinayaa Mujaahid Aadan, ma joogaa? Halow.
Telefoon buu ku hadlayaa, telefoon buu ku hadlayaa.
Anigu Ilaahay naagihii igu sallida kii meesha qof hadalka siiba naag baa soo wacaysa. Ha, waagay waayahay. Dad badan baa ukaa boosaska u banaynaya, dadka soo qabsanaya boosaska u banaynaya. Ha, halo. Dumarkow iska jira, dumarka soo qabsanayow iska jira, muud gala telefoonkiina haddiidna war hayn muud gala. Ha. Ha. Tanimaka bale.
Maxaa gala madam weji baan kale maanaa damba kale.
Tan bale nin bay qaadanaysaa iimaanka laga qaad. Ha, shaashadda garaaca waba shaashadda garaaca dahay wuu naga adagin yahow. Shaashadda garaaca, qolka shaashadda garaaca, please.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Waa keen?
Waryaa garad.
Diiriye.
Ugaaska miday dee waxba kaa garan maayo, marka khadkaaga waan iska daynayaa.
Maxaa iska daynaysaa?
Dee waxaan kuri yaa.
Dood baan hayaa, dood baan ku soconaysaa.
Ismaan ugu soconayntii.
Anu naga tag. Ha, ama habar jeclaan marqaansan karna. Ha naga tag. Aabbahaagii dhagax dheer buu jooga, kii dhagax dheer joogay. Ha, aabbaha buuriga dhoqoshi ka cun ka was ka war heerkii reer dhoqoshi waan garanaya kan buurigu masaa ku cunaya. Aabbaha haddaba humbulanta ka was. Ha, SSB dhamaatay imanka dooda waa lagu soconayaa, dab baa la dhusee. Ha ha, asal dhalad, asal dhalad ma joogtaa? Asal dhalad, halow, halow. Niyo dadka mii falan yihiin soo qabsanaya. Ha.
Maya, waxay yar sugayaan, yar sug, meel ma fadhiisanaya, yar sug.
Haddaadan meelaha ku soco qofka xadiyo, xadiyo ma joogto? Xadiyo.
Magaca naga khaldin, waa xodayo.
Aan xogeena garan ma kii reer Caynaashaa?
Waar heedhe, caynaashahan iyo qabiilkan la soo taagantay waa maxay? Meesha doodda ma ka qayb qaadanaa?
Ninkii reer Caynaasha ma tahay? Aabbahaagii qamadida lagu fuliga was.
Maya, inaad er ma yihi inaade.
Yaa ta qola maa tahay?
Oo waxaa kuwa qayaxantay, caadi baad ii weydiinaysaa.
Waaye qola maa tahay? Waaye magumbuur baa tahay mise Bahaa Ismaaciil?
Qoladayda caadiga mise qoladan Yurub ku joogo?
Qolada Yurub ku jirta maayeelaa bay qabaan. Dee mee qoladaada kuu naqaano?
Ka ninka xaj sabaale.
Garxajis ka bax, cabaadba dab baa la dhusay, kii ugu weynaaba xidhana dab dhusay.
Haa, HY baana HY.
Hj cabaadka jooji, ka soco.
Ma hoos baan ugu sii degaa mise waan ku socdaa wax weeyaan?
Waar Hoos, hoos, hoos uga deg, hoos, hoos waa laska hubinaya, bad baad dhustee.
Waar ba amuurtan eega dee, halkaa igu jooji.
Adeer ka bax waxaasi soo carabaliba reer Sugule cuudkii kama qaadin mise Cabdalla caawa dab la dhusiyo xidhay ciidagale. Haa, inay dunida ciirciirto laga caraabayo.
Nin gumbuura baanay, nin gumbuura.
Cushee shunada ceelka lama keenin baalka.
Waa nin gumbuura baanay, waan ku soconaya.
Gumbuur, haa, gumbuur waa kay kabara gumbuurow. Adna waxaa tahay nimankii wasiirka waayey shan ilo wayaa u dhintay cero maanta Alcadaala la xidhay. Miyaad ku faraxsan tahay mise waad ka xun tahay? Oo waxaa xidhay nin Muse Cabdallah ahoo ina Gaabish la yidhaahdo.
In la xidho Kuma faraxsani Alcadaala.
Haya.
Sababta waxa weeyaan, horta marka runta laga hadlayo, dee waxa weeyaan Liibaan, waxa weeyaan xukuumaddan imanka talinaysa hala soo shaqeeyo, dhiiggiisa ha u shubo. Yacni waxa weeyaan heer siduu kursiga u fuulaa Cira maanta heer kasta wuu u istaagay, wejigiisu u iibsaday. Taasi waa qodobo abaalkeeda. Dee waxa weeyaan nacasna dee loo sheegi maayo, Fariidna waa garanaya.
Ree Gabdoon wasiir ma la siiyey?
Horta dhegeysa inaad dee gobdoonka anugu ma garanaye.
Dee reerka isagii horta wasiir ma la siiyey? Kelmadda dadkan weydiinaya ku soco.
Okay, waxa weeyaan Liibaan horta wuxuu joogaa waddankiisii Somaliland ayuu joogaa. Xukuumaddiisii waxa weeyaan oo isagu kursiga sababta u ahaa ee uu saaray ayaa xidhay.
Ilaahay baa kugu dhaarshay reer Gabdoon.
Haddii waxa weeyaan uu xukuumadda la soo shaqeeyey oo kursiga saaray, ma aha micnaheedu wax kasta wuu samayn karaa Liibaan. Liibaan xadhigiisa waan ka xumahay, laakiin wuu khaldami karaa, waa bila'aadan. Wixiina waa saxitaan. Askarta kaxaysay Liibaan iyo waxa weeyaan dee inaan waxna lagu samaynayn, meel la geynayn, aniguba waa ogahay. Taasi waa taa. Ninkani waxa weeyaan meel la geyn maayo, waa xukuumaddiisii uu darajaabuu kusii helayaa baa idin leeyahay anigu. Wasiir baaba loo magacaabaya. Marka arrinka waxa weeyaan anigu waan ka xumay arrinka, waan cabaaraynaya. In la xidho oo waxa weeyaan Liibaan lagu degdego may ahayn, se waa dhacday oo qadar baa dhacay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Waaya, ninka uu saaran yahay.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga.
Qofkee ku xiga?
Anaa ku xige.
Iscadee, iscadee, dhaqso.
War waxaa saldhalada dee naga darwaad maxaafidka waxaan nahay mucaaridke.
Ma mucaarad baa Maxaafid?
Mucaaridkaan ahay.
Anugu caraftoonkaad igu timaada, caraftoonka qola maati maa idhahdaa. Ku soco.
Waaye mucaarid baan ahay in adeer.
Ku soco.
War caawa hawl badan baa dalkan laga wadaaye. Ninkaa Liibaana caawa arrinkiisa la hadal haya. Dee horta iyadoon caatifadi ku jirin oo dadku inay wax horta wanaagsan xumaha iyo xiqdiga iyo qolaba qolo inay caloosha wax ugu haysa in la iska dhaafaa wacan. Horta marka runta laga hadlaayo, kuwale waan ku faraxsannahay in la xidhan aanuma taageersanin, kuwale reer baa loo ku farxayo loo xidhan aanuma taageersanin, labadaa midnaba. Laakiin Liibaan dee waxa xidhay caawa waxaa la sheegay ninkii dee ayaanta dheed waa kii media soo fadhiistay cabanaya yidhi ninkaasaan isaysana. Dee waxaanu leenahay annagu wixii hore dee lagu hayhaystay waxaa marka laga yimaado xukuumaddii haynu doorannay shaksi ka midii inuu dadka intuu iska xidho, waxaan ku yidhi shaksiyadiisa oo dadka ku xidho, dee xukuumadda looma dooranin. Halkaa waxaan ku yidhi hawl weyn baa ka soo socota. Hadduu ninkii uu ka cabanayay uu gaadho heer uu xidhi karo oo inuu Liibaan soo xidhi karo, hadduu gaadho dee dadka waa xidhi doonaa.
Dadka qaarkood maadaamay qalbadu jaban tahay, hadday xukuumadda xidhan tahay, xukuumadda dembi ahaan kii shalay u xidhay dadkii la jooga oo dhan baa jooga, teeraa jooga, kii kalaa jooga, shaad mala jooga, bal xidho ninka liga Gaawisha.
Haa, eeg.
Waan idiin sheegay inuu Gaabish xidhay.
In adeer ugaasow, dadku waa inay kala saaraan dembiye hore. Ninkan looma xidhan, haddii la xidho waa ti la cafiye, haddii waxaan ku loo xidhayo kuwii kale la dembiga waa kuwa joogo, kii shalay kasoo degay mid waa la eedeynayay.
Siyaasadda ma yaqaanaan, waa zero.
Haa, way waalayin reeraha kuwada qufulanaa booso insaaqe kowdhe. Marka ninkan waxaa xidhay shaksi baa imika xidhay, shaksiguu ka cabanayay baa xidhay. Dee xukuumaddana waxaa leenahay madaxweyne dadka ka hooseeya dadka iska xidhanayaan, dee sidaas war maahee oo weliba la reero isku ilmaadeen ruma yihiin inuu dadka iska xidho. Dee cidiba hadhi maysa in adeer, waa in laga hadlaayo loo yidhahdaa waa xaqdarro. Annagu taasaan leenahay. Wixii kaloo dhan horta waa soo gaadhaan, laakiin qof shaksi oo weliba madaxweynaha la reera meesha ma dictaatoriyad baa ma maxmiyad baa maxayna qabsaday? Sidee buu xidhan karaa ninay madaxweynaha isku reeriyiin isagoo inoo sheegay oo aynaan horeba u aqoon, isagoo inaan garanayninba? Dee waa qalad caddaana. Nin kale maanta xitaa malaha isku reertiin anuma garanayo qolo uu yahay, isaguna Turkiga kasoo cabanaya baa isna jiro oo isna malaha kooxdii dee isna soo qaylinaysa ka mid ahaa oo isna yidhi waan soo baxsaday oo meeshii madaxtooyada saddex nin baa haysta yidhi, oo saddex waxa haysta buu yidhi, madaxweynahaba ka sokeeya buu yidhi, oon dadkii madaxweyne isgaadheen markaa kurka lagu goynaya dad madaxtooyadii.
Haa, midda kale khabarka wasiirka xitaa inuu ku jiro ma ogtahay oo ninkan ishayeeno ina mooga arrinkiisa isku hayeeno miidiya isu marinay hadallada.
Haa, dee mida kale warqaduu qoray, dee waxyaabo badan buu ku qoray iminka meesha dee MMTV lasoo Horn Cable TV mid baa lasoo dhigay warqada la akhriyayana, dee wuxuu garnaqsi badan buu ninkan jeedinaya, uu garnaqsanayay. Marka in la iska xidho qof garnaqsanaya dee cidiba hadhi maysa. Reer Somaliland fadhigaa ka kacaan.
Asal dhalad may maqasho walaalo?
Haa.
Dadka anugu aan caqliga u saaxiibkaanaa baa tahay. Bini'aadanka waxbuu fahmaa. Eeg, haddii dowladda loo xidhay qoladii shishe waxay ka eegaysaa Alcadaala lasoo xidhay baa iidu ah, laakiin Haddii qofka adiga lagu xidho iyo haddii imika laga xidho aniga ninkaa odaya loo xidho, qofkan anagu isku dhaxsannahay. Haddii odaya loo xidho, odayaa waajibkiisa la marsiiyo, aniga lama marsiin. Marka ma aha qaran looma xidhina ninkan, nin Muuse Cabdallah baa loo xidhay oo u xidhay oo aad ogtihiin.
Dee haa, waka hadda iminkaan isfahmaynaa in adeerna waxaan ku dhaha halkaasaanu ka fahmaya anu caatifada ee qabiilkii waxaa kuma shaqeeya anu. Waxa weeyaan ninkan dowlad looma xidhin ee dadku shacaba wax u geysana looma xidhin ee qof shaksiya xidhay in adeer oo nin magac sheegtay oo weliba madaxweynaha isku reeriyin baa xidhay.
Ugaaska qolada shishe waayo.
Dee taasna waa qalado, cid inagu hadhaysaa ma jirto haddii saa dadka loo xidhe. Dee waa in la sheego xaqa lagu addimo adeer.
Ha, ablaha baa wax fahamsan, dadku waa caqliga saaxiib yihiin.
Markaas waan salaamaya.
Ugaaskow.
Maxamed, ninka uu suldaanka u saaray ma samaystaa?
Haaye.
Soo dhow Suldaan Mawlid, soo dhow samaysti.
Waa dhowee, waxaan ku idhi ninka booliskaa xidhaye ina gaabuushkanaad meesha keenaysaan waa maxay?
Booliska hadduu xidhaan kusoo ashkatee, booliska ii kaa soo qabanay mar walba. Niyo nimankaasi siday meeg isugu haysteen bay midh ka armay baasha. War horta caqli baad lahayn aniga markaa soo ashkatisa maalaa xidhay mise booliska?
Dee
Arrinkaasi haddii uu dhab noqdo oo ina Gaabuush loo xidho, arrinkaasi waa khalad weeye.
war maxkamaddaa la tagaaniyo maxkamadda waxaa iska soo xidhaa ma jirto imika.
Ama muudgal muudgal. Adeer, anigu waxaan adeer dhegeyso, adigu qolo maa tahay? Yaa tahay?
Waa nin Sacad Muuse baan ahayd dee.
Markaa yaa xidhay baa tiri maka ninkan?
Dee boolisku maanu xidhin walaa.
Muxuu ku xidhay?
Dee hor beejkiisuu soo dhigay, sababta loo xidhay maanad akhriin.
Aniga taa hay sheegina, muxuu ku xidhay ninkan? Cidda xidhay ma waxaad moodaysaa in kiis hore lagu xidhay mise waxaad moodaysaa in lagu xidhay ninkeesiisana Gaabush?
Dee waa may kicin dadweyne.
Dee ma tii hore mise wata dambe? In isku asfahanne.
Waar tan dambe, tii hore maaha.
Dee waka taa, dee taasaa loo xidhay. Waxaa xidhayna Gaabusho yidhi dowladdan aabba ka ah oo yidhi kiiskiisii iyo kiiskii maalmihii dhootaba qoray oo warqad isugu qoray, warqadii baa la hor keenay.
Haye.
Markii saldhigga la geeyna waxa lagu yidhi ninka waa lagu soo ashkatay iyo caddeeyey buuri, qofka hore loo sheegaa kaa iyo kaa iyo kaasaa jira buu yidhi oo lagugu soo xidhay.
Haye.
Waa xidhan tahay 24 saacadood, go'aan baa laga gaaray, saasaa lagu xidhay. Ama nooga warrantii.
Ah, dee waa Sacad oo dowladdeenunbaa xidhae, wax meeshaa ku jiraa ma jira de.
Ma jira ee lagu xidhin meeshii dambaa la dhuusayaa.
Hay hay.
Ah, Queen of Tagdheer, Queen of Togdheer, Aslam.
Waasaa weyn. Yaa.
Haa, Ugaas Mideeya, waan joogaa, waan joogaa.
Aslam, Aslam inakasa.
Sheekada dee horta adiga ku dhaado dee nin muxaafida baan kugu ogaayo qaranka meel weyn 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 uu kaa jooga e sideed wax u wadaa? Waa maxay difaacani?
Qarankee?
Dee qaranka Somaliland.
Adigu waa isu sheeg marka hore.
Anu gabadh hor jeclaa baana.
Habar Jecle ma jira, Habar Jecle yaa ka tahay?
Gabadh Maxamed Abukora baana.
Maxaa bukayaa ka tahay?
Gabadh Faarax Cabdillah Axmed Faaraxa baana. Maxaa intaasoo dhan adii weydiin?
Axmed Faarax yaad ka tahay?
Waar gabadh Axmed Faaraxa baan ahaye, ma ku socdaa mise waa dowladdaa diidaysaa?
Waay waay waay, ku fahmi, ku fahmi, waa wadani, waa wadani. Ah, marka xisbigii ku siiyada beedwastay daba humbilaya tiri waxaafid dalaala maxaafid noqon lahaa.
Dee maya, halkaa kicintaa dadweyne aad diiday aad tidhi maxaa loo xidhayaabaan ayaan halkaasaan qodoba kaa odhan lahaa, ugaas.
Maxaafid maxaa dawa dacwad dadweyne waa loogu soo dhuuntay ninkan ina Gaabish nin la yidhahda isqabsadeen.
Haye.
Miidiyaana waa ku arkaysay.
Waan arkaya isagoo haa.
Soomaalida doodaha meelaha la gala ee Soomaalida isugu tagto weliga qof isaaqoo saaran arki maysid, nin iyo dhif mooyaane.
Haye.
Qol kastoo Isaaq Habar Awal iyo Habar Jecle iyo Arab baa la soo haystaa iyo Garxajis.
Haye.
Markaad siyaasadda caadigaa tiraa dooda caadigaad ugu yeedho tameegunba yaqaanaan.
Haye.
Ninba tii uu jeclaabuu ku dhufanaya, maba garanaya, waa siiro bay ka yihiin, waa wada maran yihiin.
Waxa weeyaan waa run laakiin
Waayo raad baa la raacaa. Ninkan shalay buu waddanka yimi, wuxuu la mid yahay Teero Germany way joogaan, askar baa weliba isaga lagu dara. Kiiskii hore halkaas ku baabaa.
Sax. Sax.
Hadda si fiican arrinka fahma. Nin bay miidiyahaas u soo fadhiisteen, ninkii bay isku dhaceen, la kala qabta buu yidhi, waa laysla socday, waa laysla socday, waa laysla socday, ninkii baa maanta iskatoo xidhay.
Sax.
Kiiska uu xidhay waa kaa. Dowladduna waxa weeye dee askariga haddana adiga soo ajkisa mar walba askari bay ka xidhaya, ale reer ma xidhi kartidi.
Waaye halka haddaba qodobo ma kaa idhaahdaa?
Aad iga tidhaahdee markaa haddii shalayba qaranka loo xidhi waayey, maanta in qof loo xidho mustaxba ku soco.
Maya, haddaba dembigaan kuu kala sheegayaysu Waxaa tidhi dhalinyartu ma taqaano dooda, meeg bay yaqaanaa. Iminka ninkani markii hore kicin bulshuu sameeyey waagii hore, waataynu ogeyn wixii dhacay. Haddana iyadoo tii hore loo xidi waayey oo laga dhigay in dee maxay tay ay aanay midh iyo laba iyo saddex toona ahayn, ayaa hadda uu soo celiyey haddana isaga oo dowladdii uu wax ka dhisay ayuu haddana ku mucaaraday oo sidii oo kale sameeyey. Ma garat? Marka halkaa maxaa ka soo baxaya? Inuu mar walba fidnawado yahay. Marka taasaa loo xidhay.
Oo
Maalin walba dee maaha inaad bulshadii kiciso.
anigu anigu maalin hore maalintu hadlayay laba afarta cashee hore hadlaba, maalin walba aan kaga hadlay in isaga lasoo xidhi doono.
Haddii mid eeg qof baan Waxaa loo soo xidhayaa inaad waxa uu sameynayo istaba joogga ah. Wixii hore rag buu kala mid ahaa baa layidhi. Hadda waad arkaysa kii raggii la xidhxidhay ee ina Bootaan iyo ninkii kale ee garhka yogolka ku qorqorayay, wixii dee ummadiba ka xishootay, xitaa Dhulbahantaa barhkood ka xishooday oo aanay sawirada noocaasa soo dhigan soo dhigayay.
Adiga hadalkaaga ku soco, soo dhig bal, dad baa ku sugaye. Waana indha indha mudgal, indha yare mudgal.
Haa, marka iminka kuwaasuu wax la qabay. Haa, kuwaasuu wax la qabay. Waxa weeyaan Hargeysuu yimi, ciidan baa lagu daray, meel kastuu tegay, meel kastuu tegay, deegaanada dhan buu soo maray, Hargeysuu joogay, intaaba cid waxma geysan. Laakiin hadda isla wixii hore ayuu dabada hayaa.
Already ninkaasi taan sheegayin baad eeg, taan sheegayin baad igu soo dhacay. Ninkan ina gaabishu xidhay, cid kale ma xidhin.
Dee hadduu xidho xitaa qudheeda qarankaa loo xidhay, soo bulsho inuu bulsho kicinayo looma xidhin.
Maantana qarankiiba dhee dee waxa haysta Muuse oo
Maantana qarankiibuu doonaya inuu dhammaystiro, isagoo cabasho uu isagu leeyahay reer ku kicinaya oo mar walba reer reer buu dabada gelinaya.
Waay.
Adigu arrinkii Muusaad ka daba taaganta.
Maaha horta halkaan idinka yar dhexgale in yar yaamusa kuwiina in yar yaamo.
In adeer, anigu qarankaan ka hadlayaa.
Horta dee
Arrinkii Kulmiyaad ka daba taagantay adigu, waan ku fahmay.
Ukaadi, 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 ukaadi.
maaha wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wadani baan ahaa, wallaahi wallaahi sooma walla ilaahay ma maqlaysa.
Adiga hadalka maa ku sii?
Maaha, inantaan la hadlay, inantaan la hadlay.
Hadalka maa ku sii?
Ta hadalka lasoo siiyo marka hadalka la isiiyo baan helayaaye ul baan idin gelayaaye hadalka kale helo qofkii uu ninkaas siiyana ha qaato.
Iminka laba inan baa hadalka, inan baa haysataa, buur ka gala. Kuwin hadalka waa dhigtay isagoo
In adeer ugaasow, anigu ninkaa halkaa kama raacsani. Anaaba waxaan lahaa ninkaasi maxay haytoolay dee wuxuu u hadlayay in waxaasoo dhan u socdeenuun inuu ninkaa kursiga saaro. Marka anigu dee waxa weye xitaa markii lalahaa Ciraa wuxuu diiday, waxaan ku uri xitaa inuu ka hadlaba maahayn. Dowladda hadduu dhisay Liibaan Alcadaala, saasaabuu maxay haytoolay wax kastaba reer Shixisaxaaq iyo ummadda ha ku sameeyo, saasaabuu bilad ku haystay, maadaama uu Ciro kursiga ku hubsaday inuu wax kale ka hadlaba ma ahayn, weliba caaqil loo doortay. Laakiin haddana inuu dee waxaan anigu ka diidanaha inuu qofku wixii dabada hayo oo mar walba bulshadii isku dayo inuu kiciyo oo kiciyo oo kiciyo, dee qofku inuu waayeelaa loo baahan yahay.
Waad mahadsanta, waad mahadsan tahay.
Hay.
Halkaan waa isaga dhowna, waad mahadsan tahay. Laakiin ninkani bulsho ma kicin. Wuxuu sheegayey inay ninkaayna gaabishu sayaan, ninkaasna kala qabta buu yidhi, xitaa Siciid iyo Daawudtiin qofku wuu maqan yahay.
Inanta ra'yigeeda ka warsata, ra'yigeeda waa hadaashee qofka
Inaad aragto waa lagaa soo horreeya baa days laga aamusi meel kale ku jira.
maya ra'yigeeda waa hadaashee aa qaban.
Orad naga tag, way ka dhacsay kan aad. Waxaa weeye buuqay la soo geli haddaad markuu digo ma labaad dhulka tegaysaa, kuna soo qaban maayo. Haa, qolka guurka
May ugaas soo qaba warka ka adna waa waan degaya soo saaro inankana soo qaba ra'yigayga aniga inaga dhegaysuun buu lahaa. Waxa heer wadani baan ahay buu yidhi.
de waad ka dhegaystay mid wadan maaha, anaa uu ka dhacsanyay sugaayo wadan maaha. Haa, wadani dadku waa waashay, hadday wada waashay bay wadani noqdeen dadkii o dhan kulli. Haa, wadan anigu waanu ka baxnay, anigu wadani waana maanta kursiga dambaa nagu dambeysay. Haa, gabadha tiri ugu qortay soo bax, waayo waa xusbigee
Salaamu calaykum, wadani baan ahay walaal.
maynantii caay jirta baa habeenkii dhawatana caaysay.
Yaadba waad i cayday inaad dhilaad igu tidhi, laba jeer baad dhilo igu tidhi.
Anugu kuma caayina, qol huwan leeda ma saarnay.
Inaad irmaya qol kalaad igu caydo tidhi naga amu dhilayay. Marka arrinka dawaanadii garan weliyo biliyo tole waad igu tidhi, Ilaahay baa iga saray.
Kuma odhane been ha iga samee qolkii habeenkii horena been baad iga samaysa. Dhegeyso qol, dhegeyso dhaarta dhegeyso, odhar odhar. Qol ay Dhulbaanta leeyihiin anigoo intaad soo fushay aad saarantoo erag weerar la hadlay dafmay soo tiri ma tiri tuurkani waa khaliis khaliis ku dhaleen.
Waayo arrin horaan kaa daba socday, qol kale inuu isugu nimi reer Sheekh Saxaqley, markaas ku tidhi naga amu dhilayay, aad igu tidhi laba jeer weliba.
Weliga baana qol kuugu iman.
Inaad waad ilowday dee.
Qolkan kuma odhan qolkan kuugu imi, qol huwan leedahay u ahaa.
Imanka waynu kala joognaaye aynu heshiino.
Anigu ma kula heshiin maayo, anigu kulama heshiinayo qol huwa
Waa sax, waa sax, kelmad wanaagsan bay ku tiri ugaaskoo ka dhac.
Aniga dhegeyso.
Raalli ahow inaad xaal qaado laakiin adaa cayda igaga horreeya dawaad ilowday.
Kaagama horreyn, kaagama horreyn.
Wallaahi billaahi tallaahi waad igaga horreysay.
Beenta beenta ka xanaaqa.
Dee ma qol kalaad igu cayda inaadeer, qol kalaad igu cayda
Imakana arag weerar soo annabi xal ku salli. Anigu hal qol baan kugu arkay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda qolka habeenka aad igu caydana adaa ano hadlayo hadalkiisi Maxamed Axmed baa haddaan keenaya. Waxa ahaa caaqilka Gumbuur adaa habeenkaan caayo yidhi waa kii habana wal u shaqayn jiray baa tiri ee eygeegu dhalay shan baan igu cayday.
Inaadeer haddaba haya yar dhegeyso haddaba.
Anigu kiiskaagaan ku siinaya, farta kaa siinaya Habar Awal.
Haye, dee yar dhegeyso haddaba, yar
Dee horta may dhegeyso. Habeenka dambana waxaad igu cayday qol huwan ayaad saarantaa timi inanta Ciise Muuse Kuweyn ee Sweden degan, inanta Murursad u dhalay ayaa ka doodaysay, Isaaq baana loo doodaya adoo qul hawula jooga ayaa arag weerar soo qabsay. Arag weerar baa markuu qabsadaan anigoo ka soo horreeyey aragweerar hadalkii la siiyey. Waxaana aragweerar hadalka waxaa laguu siiyey inaad Isaaq caydo. Adaa halkaa ka soo bodo waxaa tiri oo kii kaniiska kaniisku dhaga tuur. Waxaad iga daba socotay inaan maxaa ku idhahdaa idin leeyahay qolkii habeenka aan idin lahaa Garxajisow haddaa kursigii tagteen maagga iyo mucaaradka joojiya. Labada habeen baanaa iga horreeyey. Been baanad iga sheegaysaa. Anigu qofka beenta duu iga sheego ma saamaxo.
Okay, haddaba ma hadlaa inaadeer?
Ma maxaa hadal?
Okay. Horta waa khaldama, waa Ilaahay oo biniaadam.
Yaa aya ma khaldama. Anigu haddaan tagay cafi, anigu haddaan tagay cafi, anigu haddaan mahad caaqil baan keenaya, sagaal qof baan keenaya.
Haya, waa hagaaga, ma hadlaa dee?
Aad hadashid, laakiin aniga markaad igu habeenka hore aad igu tiri reer habeen baad u shaqaysaa, reer habeen ba lacag baa lasoo siiyey, lacagta caddee, lacagta soo siiyeen.
Inaadeer uga caliyo, haddaba ma hadlaa dee? Ilan waad hadashay intaa, waad tidhi waan ku maqlay.
Dee waa ii caddeen, waxaad igu tiri waad hibaysay baad saartay lacagta ay siiyeen iyo caddee.
Horta dee ma hadlaad, maxaan dee ku caddeeya?
Iyo halka aad ku ogeyd
Maadaa iiba ogolba inaan hadlo.
Xusbiga Kulmiyuu galay baad tiri, reerkaasuu u shaqeeya, lacag baa la siiyey, caddee.
Inaad horta anigu ma xasu, Ilaahay baa igaga saray, waa tu carabku iqalalaa, kelmadda amaan odhanin mana
Ilaahay watuu carabkii qalalaa aan ubadiyo isaaqatoona helin inaad saddexdaad kelmadood isdaba socda
Qofka waad igu khaldaysaa inaadeer markaa. Anigu waan ku caayay, anigu waan ku caayay, anigu waan ku caayay, waxaan kugu yidhi waan xasuustaa inaan ku caayay, anigu mabada firayaba.
Ma adaa ku ilaaw, ma adaa ku ilaaw.
Habara walbaa lacag ku soo siisay dee maan odhan kelmadda amaan.
Wallaahi baad kala haddan, wallahi halkaa soo saray kalaan kale inaad ugu odhan.
Okay, waa hagaag.
Kulamana hadlay.
Waa hagaaga, eeg hadda, eeg hadda, waa hagaag, waynu isku xanaaqnay, anaa ku caayay, arrin horaan kaa daba socdo dhilay.
Aniga arrin aad iga daba socota ma jirta, labada habeen baa
Anaa kule dee, anaa kule, arrin horaan kaa daba socday, anaa kule.
Dee waa beenta.
Mar haddii aan arrin hore kaa daba socdayna, hadalladan ku yidhi arrinkaasaan inaad kaa daba socday.
Aniga igamaa daba socon, dhegeyso, aniga igamaa daba aniga dhegeyso, dhegeyso.
Inan ku daba socdana eeg, dhegeyso, i dhegeyso, I dhegeyso, inan ku daba socdana
Inaad dhegeyso. Aniga igamaa daba socon meg, aniga igamaa daba socon, kulama hadal, kuma aqoon qolka waxaa
Anigu waan qaatay dee, anigu waan qaatay qaladkaygii. Aduu qaladkaaga ma qaadanaysaa?
Maxaan ku qaadanaya labada habeen baa caayay.
Anigu qaladkayga waan qaatay, waan aqaanaasan qaladkayga u qaato. Anigu waan ku yidhi biniaadam waan qaldamay.
Ma qaadanayo.
Dhegayso, waan ku caayay, dhegayso, anaa ku caayay because adaa igaga horreeyey inaadeer, waanan kaa raali geliyo soo.
Ma qaadanayo. Ma qaadanayo. Ha iga raali gelin, ha iga raali gelin, waa beenta, ha iga raali gelin. Weligaa baan kaa yeelin.
Dee waa
Maxaad iga raali gelinaysaa? Been baad iga raali gelinaysaa. Kaama raali gelinayo. Maxaad iga raali gelinaysaa? Qolka Maxamed Behe anaa ku oqon oo kula hadal baad intaad soo cayda adiga teelmoonta la yidhaahda ee reeraha cayda, labadiinaba ii caydeen. Saddex ninoo kalena way kugu raaceen, shan baa igu caydeen. Shantiina waxay igu caydeen Isaaq iyo Habar Jecli, Habar Awal, labadaa reer baa magacawdeen iyo Isaaq baa caydeen. Markaad kursigii joogtaad Isaaq igu caydo, adoo kursigii maanta joogo mashalaad macaarayso maanta intaad igu caydeen baan degay, sidii baan kaaga maqnaa. Qolka kale huwan adoo saaran baad arag weerar qabsaday oon ku idhi adiga Isaaq baad isku dirtaa, munaafiq munaafiq dhalay. Qolkana huwan baa lahayd, waad soo bodo wada cayda. Labadaa habeen baad igu samaysay. Weligay qof been ka basay dhidid baan kaga daaya tuuga yahay saad aniga necnec ila soo imanaysaa. Orod qolkaaga dabanta kuku Garxajis tagtay, imakana waxaad doonaysa Habar Awal, waxaan kuu turay Habar Awal ka cayda laga caayi mayo. Goob caafimaad qaban anigu soo qabtaa. Garxajisna halkan Habar Awal kama caydo, ka xagjirka Garxajisna kama soo qabto. Arag weer waa mamnuuc, adigu mamnuuc baa tag. Teelmaanta leela tuugada waa mamnuuc, baabulahay tuugi waa mamnuuc, arweerka tuugi waa mamnuuc. Dadka xagjirkaa dhintay ee reesha xisaaqnimada cudurka u qaba ma imanaya meesha. Aabbihiinii baasaboorka iskaba jiira site wase horta buugga iskaba jiira qaata dee. Naqnaq aniga xabad qof marna la iska maslaxmanayna. Xabiib waa toobad keena. Haa, markaa madaxweynaha Somaliland baan ku cafeeya. Haa, baxnaan soo bax. Haa, markiiba waan gartay sida inantii isugu qaadaan gartay. Muuse, haa, Muusaad ka daba socotaa, markii waan ku gartay. Reer baad u socotaa, dabada ma timaadid, qolkaygana reer lagama caayo.
Ah, baxsan, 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 halow. Ama magaca ugu qoran muxuu ahaa?
Way degtay wowgaas, way degtay, way degtay.
Welidow iikaan way tusbaxayga, Allahu akbartii oo khaaradeeda ka soo saar.
Allah anu markaa masaajidka tabliiqeen haysta markaa. Halow.
Salaamu calaykum inaadeer, waan ku salaamayaa.
Ma masaajidka tabliiqinta jooga xagaad igu tii subax igu tii soo bax.
Waa suugada ka waran.
Donation ma saaxiib dadka kale yihiin donation oo maaha marka akoonkiisa wixiisa ku qoro donation £5 waxa waa la dhacaya hadhow akoonkiisa.
You're stealing money off people. Stop stealing.
Badacadda dhegeysta, badacadda dhegeysta, aamusa.
It's not just one. This is a
Dad baa soo dhiibtay.
Aamusa.
Dumar gangster.
Call the cops right now. You thief.
Kalaa bay fadhida waa axad.
Stop stealing from people. Stop stealing from people. You disgusting people. You should be ashamed of yourself. You disgusting piece of. Why are you? Why
السلام عليكم dhammaantiin wada salaamay.
Aamus.
Mid baa seexaya laga qabanaya.
Iwad, iwad.
A SWAT team at my house right now.
1 minute. Iwad.
Oh, what the is that? Yo,
Iwad.
What did you spray my face?
Wuxuu sameeyey Waa TikTok moogta, waa kuwa TikToka, waa nin caana dadku wax ku buufinayaa uu ka baxsadaa.
Iwad.
Maanta kuwa ciyaal suuqina helo way qabteen.
Aamusa.
Isagoo buuran ordi kari.
No, it's actually really I'm swear to God, can you help? No.
No.
Way qabteen.
You can hold me, bro. I don't give up. I don't care.
Can you help me, bro?
No one's gonna help you. Shut
Weli suugaya.
1 minute.
Haya. Iwad. Kuwa kale kuwaas ku sirqaamay eeg hadda.
Qaayir way dilayeen, vaccine bay ka qaadanayeen.
Wejiga ka sare.
Yes, he has arm, his arm is dangerous. He was taking out knife.
Haya, bar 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 bar.
Warma Soomaali baa waxaan la dadkani.
Somalian, black Somalian skinny, 1.73
Naga aamusa ama laga diga nacala aabihi yahay.
Yeah, the channel of mine is fired. No.
Soomaali buu ahaa.
Haa.
Ah, daadba ma tihid.
Kani waa ka qorbaa.
Ah.
Waa kuwa kaloo yimid. Kaasaan ka gaadhay.
Vaccine bay ka qaadanayeen. Ooyitaankii ii meedho hooyo, ii meedho, dharkaaga oo nadiifa kusoo noqo. Weliba dariyada bakti marka hore madaa wada shiday ayay wada bakti madbakh maalin walba wada bakti tiriyadoo dhan. Biyo cadna cab, biyo cad, biyo cad maaha orange, waxaa biyo cad.
Hi. Yeah. Good to see you. Have a good night, man. See you. Where from?
Guriga rag la keenayaa yararka kuwaan sheegay waa islaamahan sheegaya islaamahay goy haa hooye haa inanka weyn waa inanka weyn haa biyacab hooye cagameedho sexa hooye haa jiidhkaygina waa soo kaxaystaa ka bii fadhiya naqnaq haa qolkan ma ogin laysku waso oo ana inta dadka daadiyaan dhegeysto waan dhilay ahay dhilay haa maanta dhan baan ku maqlay xilligaas halkaa fadhiya kalaab saa intaad request soo siisi laawaysaa naqnaq oo 3 2 saacadood lagu dhegeysanayay haa haye inaan dhillahay moogta dhilay oo aan laba hablood 14 hablood soo kufsoo yaryar wallaahi bilaahi tallaahi surwaalka markaan ka bixinay cirka eeg baan oran jiray iyadoo ariga dhex joogta haa markaas hooyoy hooyada baan kuu sheegay intay dhamarmarto naa noo sheego dabbaad ustaan kaa dhanaansan annaga 12 jeer aabbahay markuu xaal bixiyey baan kasoo taariyey adna halka baa la soo gelaysa badeecad iyo qayl iyo niman isleyn iyo kalaab iyo khamri la isku leynayo ma ogin halkan inaan islaa hore laygu agwasay oo dabeedna uu odayga ku yidhi na bixi gogoradda war naga xalay baan ku siinay xalay baan ku siinay wallahi waa true story alaabeenkaasan xeeraya dadka dhegeystay xalay baan ku siinaa xalay baan ku siinaa naga bixi gogoradda mid noo tirinaysaa buu odayga oday calaabu ahaa markaasuu ku qabta ilaahay maa kala qabay warbaana weydiin dabaanu dhusnay halkii baanankii calcadaala lagu xidhay oo baay hooyadin baajuunta haa goor waa la isdhegeystaa qolkan dadkan waa wada waalayin qolkan haddaad idhaha aamusa waa aamusasa oo qof soo galo oo qofkaas muur geli waayo waan meesha wax ka dareenno muur baa wada gelaysaa naagta hadasha qolka baroog bay gelaysaa maxaa kaa gala maadaan ku cunayaa haa
Ugaaso tayni horaa ku socono saaxiib waxaan ku idhi
teeni horaa ku soconna ku socda ku socda
dadkani waxayna fahansanayn wana xukuumaddan balnio si fiican ii dhegeysta laba eray baan odhanayaaye xukuumaddan way cafisay cid kasta oo dowladda
qolka cadaalad control waxaad ku tahay muud gala ku dheh
waayahay cid kasta oo
muud gala
mid buurta fuulay mid wax walba sameeyey dowladdu way cafisay laakiin ugaaskow si fiican hadalkayga loo dhegeysto ninkan xukuumadda wuxuu kusoo biiriyey hadalkii uu doonayey iyo guushii wuu gaadhay inuu silent kale ahayd wanaag uu ka shaqeeyo maayirmooyguu haystay habar awal buu macal tumbaraac u samaynu lahaa habar awal waa dad saasa waa dad fiican waa dad micnihii wax walba samayn karaa marka xukuumaddan waxa ay ninkan ay u xidhay hadalkiisu meel fog buu gaadhaa madaxtooyada wixii ka socday oo nin uu lahaa jaamacaas uu ka cabanayey waxa isku lahaayeen marka dowladdu ma jecla wixii banaanka ah inuu ninkani fashilo ee laisla og yahay xukuumaddan in wax laga sheego maantana meelle maaha ee ninkii usoo qof ninkii usoo halkamay unbay xidheen waana la soo deynayaa dowladduna sumcad iyo sharaf bay ku yeelanaysaa ninkan xidhitaankiisu laakiin dadkan kula ma garanaysaa dadkii naasaha wax kala dhacayay dad war dadkaasuu raacay isagu waa la cafiyey laakiin aamus baa laga kari waayey Liibaan Cataali xaqiiqdu waa sidaas marka cashar bay u noqonaysaa nin kasta oo maanta hadlana ninkii iminka lalahaa buurta fuulay dee wax alaala wax lagu sameey may jirin hadalna lagama hayo waxna muu samayn bal ka waran ninkii buurta fuulay baa halkii hadduu maanta intuu saxaafad soo fadhiisto uu Cabdiraxmaan wax ka sheego ama nin ay ilmadeeryihiin wax uu ka sheego dee waa la xidhayaa marka hadal waxaan kusoo kabakabaynaya ninkan guul buu sameeyey halkan buu sameeyey mar hadduu waxaasoo dhan uu sameeyey inuu silent kalun bay ahayd ilaa hadafkiisu uu helaye laakiin dadkan uu kicinayo maayirmoogu wax ka sheegay shalay uu lahaa iskaga soo bax labada taamado haddaadna si fiican wax ugu qabanayn taantana habar awal iskaga soo bax isagoo malaha ku dhibcatirsanayaan micnihii habar awal sumcaddii iyo sharafta ka lahayd soo celi marka dowladdan waxaasoo dhan bay diidan tahay marka ninkan in la xidho anu waan ku taageersanahay waan ka baxaynaa.
Walciso walciso si walciso.
Inaad ergaasoo waan dhowahay horta waxaad tiri maxaan ku idhahdaa hadal aad maxaan ku dhahay aa meel ku qortay baa wuxuu ahaayoo tiri dadkani waa saylad sayladii unbaa aniga maanta ii cad. Liibaanna waa abaalkiina la xidho waxbana kuma xumaanayaan wuxuunbaa ku wanaagsanaanaya nusaan aaminsanahay dhudhukuradii unbaa kasoo bixi doona madaxtooyada way iska tegi doonaan halkii goda yar iyo goda weyn baa lagu celinayaa in adeer sida caadiga ah waxba kuma xumaanayaan ninkii liibaan ku jecel inaa la xidho iyo ninkii necebowba ku seexo kusoo toosnayn liibaan waxba ku xumaanayn. Banka qool caday buu ka hadlay banka qool cadayna isagaale hadduu yidhi maxaan ku dhahay banka qool caday Baa maxaan ku idhahdaa wax walba oo la sheegaya ninka nin wax qariya maaha. Walaa waxaanu qarinayn Cabdikariin, walaa waxaanu qarinayn madaxweyne, walaa waxaanu qarinayn mid kaloo dhukuran. In adeer ninkan warkiisa uu cad yahay, warkiisa cadna uu sheegaa. Xukuumadiina gaabusho miyaan ahayn kuwii shalayto maxaan ku dhahay diyaaradda ka dejinaya soo maaha? Kuwii lahaa diyaaradda Hargeysa ee isaga wadiyo xaaskiisa tii ka dejinaysa soo maaha? In adeer meeshan in badan buu maxaan ku dhahay Liibaan dulmihi uursaday oo maxaan ku dhahay wax xun qarsaday maanta, laakiin Ilaaha kashifay xukuumaddii iyadoon maxaa la yidhaha jooginba 9 bilood wax ka yar joogta. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xukuumadd waxaa la sheegay 2 sano.
2 bilood ka hor anigu waa isku soo duubay ama 3 bilood ka hor.
Haa, Ugaas inaadeer, Ugaas hadalkiisa wallaahi anigu waan qortay meelba inaadeer hadalkaagaas igu qoraa, waanan aragnaa. Aniga waad garanaysay dee in badan baan maxaan ku dhahay halgamaya, waad ogeyd. Kaasna maxaan ku dhahay dee xaqiisa waaba la ogyahay, laakiin adeer waxba kuma xumaanayaan oo reeri. Intaasna gobonimo iyo sharaf iyo wada dhalasho ayuunbay ka gelayeen dadkani. Laakiin maadaama maanta sidaa la yeelay, waxaan sheegayaa un inaanay wax duufaanta ka socoto maxaan ku dhahay daanta duufaan ka daranay ka bilaabmaysa dhinacan. Saasun baan kaga baxayaa, waanan salaamaya.
Qof kale u dhiib, cadaala, qof kale u dhiib.
Ninkan iga hooseeya hadal, ninkan iga hooseeya.
Qofka magacaabo maxaafid baa tahay dhe mise waxaa tahay dhe mucaarad?
Niyo muurki wuu kaga tegayba mobilka maraa.
Dee qof kale
Waayahay, Qurux Africa, hadal inaader.
Albaabkay noqoto meesha.
Una maana hadalka lay siiyey.
Haa, inaader hadal, qolamaata inaader.
Walaa maxaad ku falaysaa qof Somaliland daraan ahayna Somaliland daraan looma hadlay.
Waaye, ma macaarid baa tahay mise maxaafid? Ma macaarid baa tahay mise maxaafid?
Muxaafid baan ahayn adeer.
Ku soco, sii daa.
Qofka muudka laga geliyo, qofka hadalka lagu soconaya maxay waa? Inaad rabta aad baa idiin salaamaya. Salaan ka bacdi kule barnaamijkan baad ka hadlaysaa ninka meesha idiin saaran la xidhay. Inaad qofna la iskama xidhay kolley dee sabab baa loo xidhay. Ma qof baa gurigiisa isagoo iska jooga la iska xidha? Waa maya. Amba xukuumadda dembi ay ka hadda anigu de horta waxaaban soo arkay halka ay ciidanka biliiska soo qoreen. Waxay soo qoreen shaqa wuxuu waday baa kicin dadweyne, ninkani waday kicin dadweyne, macnihi inuu dad kiciyo ayuu rabay, saasay boolisku soo qoray Somaliland. De booliskuna waa booliskii nabad sugista dalka, inaad been ma sheegayaan. De waana sharci qofku hadduu shaqaaqo wado iyo bulshada inuu kiciyo in la xidho, inaad xaq baa loo leeyataa, ma garat? Waana ku saxan tahay dowladda xaqiiqatan. Dembiyo hore wax galay oo dhan dalka waa la cafiyey, amba isaga ahaada amba kuwa kale inaad ha ahaadaan, waxaasoo dhan waa la cafiyey, ma garatay? Laakiin hadda imaka dowladda 40 bilood ay jirtay dalka haysay, de wixii dhaqdhaqaaq sameeya unba iyadoo la xisaabtamayso, ma garatay?
Waa muurgal Xasan, muurgal de.
Masala muhuna galdee hahunno wixii hore oo dhan waa la cafiyo, dalka qalalaaso badan iyo dembiyo badan waa ka dhaceen.
Waayo waayo.
Qof af ku dhiigle ahaa iyo ku gacan ku dhiigle ahaa oo wax rasaas ku dilay iyo wax dadka afka ku wax kasta waa jiri, waxaasoo dhan waa la cafiyey. 40 bilood ee hadda joogto wixii qaranka dembi ka gala waa la qabanayaa. Wadaadkana dad buu kicinaya baa la yidhi in adeer, saa darteedna waa loo xidhay, waana sax in la xidho. Dadkan uma baahna wax dhibaato u geysta in adeer 7 sano qalalaasaa bay soo mareen, waana lagu saxan yahay. Isagu mid buu ninkani ku khaldan yahay, maadaama ahaa dadkii duufaanadii dhacay waagaa 7daa sano dhici jiray, dadkii hadli jiray hadalka odhan jiray uu ahaa, inuu iska aamusaabay ahayd. Mar hadduu dee isbedel buu doonayay oo dadkii isbeddelka rabay buu ahaa. Xukunkii hadda ay ka soo horjeedeen waagaa in adeer wuu riday, wuu guulaystay. Mucaaradkuunu taageersanaa amba cudahaada amba wadanigii baa guulaystay. Dee inaanu shib iska dhaxaabeen inuu meeshu uu soo taagnaada maahayn. Marka anigu waxaa leeyahay odaygan hala xidha inaad waana xaq xadhiga isaga ku dul wareegaya jeerka baryahan maxaa meesha taagay, muu isbaabiyu iska nasto, hadafkiina waa gaadhay. Marka inaad waa xaq waana la xidhaya cid kasta, ma garat?
Inantaasaan isku fikirnaa wallahi waan ka baxay.
Da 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 ama
Haa, qolyaha baraha bulshada mid baan leeyahay, si ahaana reerkan ka dhashay baa dhagagaga har ummad waalan weeye, ummadan waaba ka yaab, ma garatay?
markaa maxaad markaa ma waxaad leedahay markaa ma
Si ahaana qolada ciidagal, qoladii ciidagal waxay kuleeyihiin ba kursi baanu Cabdiraxmaan saarnay hoognay. War miyaad aragteen Ciise Muuse weligood iyo Sacad Muuse kule kursi baan idin saarnay?
Intay u codeeyeen, u codeeyeen, u codeeyeen, u codeeyeen, haddana shib ka dhihi jiray ee muudka wax walba ka geli jiray.
Fariid wallah.
Maxay cod baanu idin siinay? Ma haddaad tirinaysaan codkii aadna siisaan? In ii sheega tolka iyo ciida galow, waxaa kale waa gunimo walaale, hala kala xishoodo. Dowladda innagaa inoo tirinayaa, dhib iyo dheef baynu ku qabno inaynu shib nidhahno wey, shib aynu dib u fadhiisano, ma garatay?
Su'aal
Marka aad baan ku xumay wallah dadka shicibka ee reerkan ka dhashay weliba haa.